Xiriirada saaxiibtinimo ee dadka dhex mara midka ugu macnaha, maamuuska iyo waxtarka badani waa midka ku dhisan isku xirnaanta saaxiibtinimo ee labada qof ee dhex maraysa uu mid walba danihiisa raacdo, isagoo aan saaxiibkiisa ka dhuminayn waqtiga, la doonayna maalaayacni, wax culays nololeedna aan abuuraynin. Waxayna saaxiibtinimadani ku dhisan tahay daacadnimo iyo iskaashi, waxaana ay labada qof ka dhigtaa kuwo isku xisaabtama, oo marka mid ka mid ah wax u shaqayn waayaan ama howlo ku istaagaan, waxa uu raadsadaa saaxiibkiis, isagoo aan wax xishood ama yaxyax ah iyo baqdin aan dareemin. Sidoo kalena aan saaxiibkiisa u ballanqaadayn wax abaal ah ama mahadcelin ah. Kaliya waajibka saaxiibtinimo ayaa sidaas ah. Qofka wax laga dalbanayana waxa uu sameynayaa wixii karaankiisa ah, isagoo aan naftiisa kalifeyn. Sidaas ayayna labada qofi ku sameynayaan saaxiibtinimo waarta oo caadifad ka maran. Looma baahna in mar walba la wada ciyaaro ama la sheekaysto, la wada kulmo, oo uu qofku qofka kale noloshiisa toos ugu dhex arko. Ee waxay saaxiibtinimadani u baahan tahay laba qof oo dadnimo leh, oo dareenka saaxiibtinimo ee quluubtooda ku jira uu ku dhisan yahay run iyo khiyaali la'aan. Ma jiraan wax ka wanaagsan inaad heshid qof qaangaar ah oo aan sinna ugala kulmayn dareenno isbedbedelaya, adna aadan sinna u ilaalinayn caadifadiisa, kaas oo si adag isagoo aan kuu sheegin ficil ahaan kuu dhahaya: "Saaxiib, danahaaga raaco, laakiin markaad ii soo baahatid halkan baan kuu joogaa oo garabkaaga ayaan ahay." Ma jiraa ama ma haysataa saaxiib aad sifooyinkan oo kale aad iskula dhaqantaan?